Assalaamu calaykum. Waa ina salaamay reer Jabuuti. Maa la fiican yahay? Alxamdulilaah. Horta dee maasha Allah, horta maanta dee waxaan dee ku faraxsanahay horta inay Iiraan u jawaabto Qaaza, maad aragtay, Israa'iiliintii oy baaba kaga dhigta dee macal dôme de fer-koogii iyo alaabtoodii iyo yaa hadda dabadeed waa aakhira zamano, wixii xun oo dhanba oo iska sii socdaanba aabba hadda dabadeed khalaas. Marka waxaan doonaya horta xaggan inaan dee ka hadlo, ka waxyar ka idhaaho. Maanta anoo meel yar wax dee joogo unbaa hadal baa igu soo dhaco nin reer Jabuutiyo dee le dee warniyo Ismaaciil hadduu meeshan ka tago nin meeshan talin karayo waa lays wada haystaa buu yidhi, waa lays wada baabiinayo, waa lays wada. Hadalkaa aad buu ii taabsaday, maogta calaashaan comme quoi dee iminka Ismaaciil Cumar Gelle tellement dee la aaminsan yahay hadduu dhinto inay d'après après IOG inay waxba jirin dee ina dadka maskaxdu dee hadday inspiration iyo imagination iyo pensée-gu iyo hadday joogsadaan waa nasiib dara, maogta waa wax nasiib dara ah dee hadday fikirkaagu joogsado oo ay istiraadid hadduu Ismaaciil dhinta nin kale oo talin karaya ma jira dee yaa. Marka hadalkaa uu ninkaa dee anuu igu tuurayo waa iska fahmayo. Waxaan isiri war waa iska daa, waa reer Jabuuti oo iska soo xagaabaxo. Isagii dhannaabaaba hawadii Jabuuti iyo buuqii Ismaaciil ka yimidba muxuuba Ismaaciil difaaci. Wuxuu isleeyahay haddii xagganaad wax ka yar sheegtay Ismaaciilna bilow mushaaradaadii lagaa gooyaa, bilow reerahaagii shaqada laga soo eriyaa. Yaa adigu calaa kulli xaal waxaan ka wadaa maanta dee tellement que dadkii dee Ismaaciil uu gumaystay dee gargaar minaluun baan sugaynaa iyo gargaar shisheeye un aa uun baan sugaynaa, wallaahi wabilaahi. Ta kale labaad, maanta dagaalkii caalamkii iyo adduunyada ka dhacay oo dhan Ismaaciil Cumar Gelle Maraykankii Jabuuti inuu ka duulaa laga yaabaa oo Israa'iil ka caawiyo. Hadhow tole inay Iiraan na soo qarxisaa laga yaabaa. Hal missile baa ku filan baa layidhi Jabuuti wadabad wadabad bay noqonaysaa. Ilaahayo waa ducele. Markaasaan arkay xalay tole wararka communiqué gouvernement djiboutien oo kale lede il faut que l'Iran et Israël fassent un cessez-le-feu. Alaabtaa dee nacnacda hadde anu sheekooyinka ayaa markaa iska dhegaysto, wallaahi waxaan idhahaa Ismaaciil, waxaan idhahaa war ayuu xakumaa, waa dad wuxuu xakumaa. Maskaxdii baa ay joogsatayba, la pensée, la pensée baa joogsatayba, waa stagné. Il n'y a plus d'aspiration, il n'y a plus de pensée, il n'y a plus d'intelligence, il n'y a plus de connaissance. Et on est en manque de mots, on est en manque de vocabulaire. On ne peut pas s'exprimer, on ne peut pas essayer de madaragtay convaincre les gens. Ouais, je sais pas, le gars, c'est ce qu'il nous a fait, wallahi, c'est un dommage. C'est un, waxaa la oran jiray un dommage collatéraux baa la oran jiray horta. Ya marka wallaahi anu waan u naxaa reer Jabuuti, wallaahi waan u naxaa, waayo qoom kaa badan iyo biyo kaa badan way ku anfiyaan baa layidhi. Anu Jabuuti waxyaalahaan u soo geli lahay cabsi aan Ismaaciil ka qaba maaha, waa cabsi aan ka qaba dadka hadallada xunxun leh. De ayaad u haysaabay koranaya Ismaaciil ayaa bedeli kara, bal noo sheeg. Waa wayaab encouragementkii lays encouragenayey, laysdiiri la gelinayey ee lays oran karayey waar wax kasta waan samayn karnaa, wax kasta, yes we can, tout on peut faire avec la volonté. S'il y a la volonté, voilà, vouloir c'est pouvoir, voilà les. S'il y a une volonté, tu pourrais. Mais hadday des les mots, s'ils te cassent ta volonté, qu'est-ce que tu veux, cousin? S'ils essaient de diminuer madaragtay, on va essayer de contredire, c'est ce que tu dis, de faire un avancement, c'est quoi de wallahi c'est war dagaalkii saddexaad ee adduunyada soo socda. Anu waxaan Ciisaha ku Ciisaha waxaan ku talinayaa inay dagaalkaa Falastiin ka qayb galaan. Iiraan baan u jirnaa anaku. Ismaaciil saani de madaxweynahaygii baa tee adaana matile, waa waddan muslina tee, nin muslina tee, saani intaad u hadashid de annagu hadday Maraykankuu soo dhex galo dagaalada amba Yurubtuu soo dhex galo annagu Iiraan baan raacaynaa dhe. Mise gaal baa dee gudaa war dee meeshan wallaahi waa cajiib. War dowlad muslinaa nahay maaha, dowlad muslinaanu nahay maa, dad muslina manu nahayn.
Dad ashaadanayo Ilaah ka cabsi manu nihin. War dadkan timaheega ku mashquulsan ka waran, waxbaan u sheegayaa, ka waran. Timaheegaad ku mashquulsantihiin, c'est normal que Ismaaciil ina gumaysta dee. Waayo, vous êtes tous des parasites. Waa wakii ciiddaad wada noqoteen niyow. Wallaahi cadiim, timahana ku mashquulina. Anu markaan isdaawado inaan qurux badana ismooda aabbo. Sidaa baan idhaa haddaan doonayo. Sidaa baa iga dhiman. Timahoo sidan u soo dhadhaco aan sidaa idhaaho. Yaa iga dhiman aabbo. Timaha ku mashquulina waxaan in idhi, war aan sare kacno hadda dabadeed. Khalaas. Wallaahi bilaahi, Cabdikariim Aadan Sheer aan soo sii dayno. Fuwaad aan soo sii dayno. Dadkeennii geesiyada ee xabsiyada iyo gabood ku dhex jira aan soo sii dayno. Dadkii waddanka lahaa aad dib u qabsadaan. Ismaaciil wuxuu nala rabaa baabac buu nala rabaa. D'après isaga kabacdi inay Jabuuti jirin buu rabaa Ismaaciil. Ilaahay bay nagu dhaarsheen, Maraykankii baa degan Jabuuti. Baaska ugu weynee militariga ee uu Geeska Afrika ku leeyana Jabuuti bay joogtaa. Hadduu Jabuutina ay Israa'iil, Maraykanku hadday Israa'iil caawiso, Iiraanna elle va attaquer les bases. Wallaahi, Iiraan waxay qarxi doontaa ka caasimadda Jabuuti. Haa, dee isaga shaqadiisa maaha, aabbihiina kuma aasnee. Walaalihii unbaa lagu eraasay xabaalahan PK12 iyo PK13 ee isaga wixii tafiirtiisa kuma, aniga tafiirteedii oo dhan baa ku aasan meesha. Markaasuu ii soo dejiyey Maraykan. Aabbii wasa gaal weeyaan, gaal, wallaahi oo bilaah waa gaal. Wallaahi Ismaaciil Cumar Gelle nin bilaaadana maa, isaan maa. War hadda, war bal iminka communiqué intuu sameeyo muu idhaahaa, war annaku Iiraan baan la jirnaa sida Bakistaan oo kale. Arme nucléaire, war de maxaa dumarkii Eritrean iska celin kari weyne, maxaa ma Maraykan baan iska celin karnaayo Iiraan baan raaci karnaa? Anaaba riyooneebe. Waxaan ku riyooday, I have a dream de Martin Luther King, j'ai fait un rêve de Martin Luther King. Waan ismooday, waan riyooday une oo ismooda. War raalli aada reer Jabuuti, inaad sixrantihiin ood suuxsantihiin baan ilooweyba show. Wallaahi raalli ahaada, raalli ahaada saaxiib, raalli ahaada. Laba ninoo asxaaba ayaa wada sheekaystoo mid baa wuxuu yidhi, "Ninoo maalimahan kacsigii baa iga halloobay," buu yidhi, "haamaddii baa iga tegtay," buu yidhi. "Wallaahi dhe, qardaas baan kuu soo waxayn," buu ka yidhi, "qardaas baad xidhanayo, kabacdi haamaddii way kuu soo noqon," buu yidhi. Dee qardaastii markuu soo waxeeyey uu qardaastii gacanta ugu xidhay ayaa waxaa dhacday, sheekada maantaa soo xasuustee, yaa waxaa dhacday ninkii kacsigii iyo haamaddii baa u soo noqday, welina waa si xoogan dee. Markaasuu yidhi, "Ninoo aayadihii qur-aankaad igu soo badisoo qardaasta aad ku soo xidhee, ninoo aayadaha qur-aanka iga yaree," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Haya, waraaqadda ii dhiibo." Markuu waraaqaddii ninkii dee uu furay, xagguu qur-aan iyo wax ugu tegay lahaa dee uu ka akhriyi lahaa, ayuu wuxuu ugu tegey Jaalle Siyaad Barre. Wuu yaabay, waraaqadda waxaa ku qoran qardaasta Jaalle Siyaad Barre. "War maxaa dhacay?" buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, "Siyaad Barre 9 milyan oo Soomaali ayuu sare taagee, maqoorahaaga yar unbuu sare taagi kari waayey. Iminka kacsigii muu kuu soo noqday mise kumuu soo noqday?" "Wuu soo noqday dee, muhiimaddu taabaan ka wasocday," buu yidhi. Markaa reer Jabuuti qardaas Jaalle Ismaaciil Cumar Gelle ayaa gacanta kaga rakiban. Jaalle Ismaaciil Cumar Gellaa gacanta kaga rakibanoo oo hadday macalgabila yimaadaan Ismaaciil ma caayi karayaan, waa inay iska ammaanaan. Waxay isleeyihin Ismaaciil baa war lagaaga geyn oo Ismaaciil baa mushaaradu kaa goosan amba dadkaagu shaqada ka soo eriyo. Wallaahi waa ninkiiba aniga qisada dhan waxaa iga yaabisay ninka qardaasta intuu iska eeginay qur-aan inay ku qoran tahay, waxba iskamu eegine uu xidhay. Markaasuu ninkii kacsigii ka hallaabaa, kacsigii buu Ilaahay u soo celiyey. Markaasuu yidhi, "Waa nio kacsigii baa igu batee, malaha aayadaha qur-aankaa igu badanee, bal qardaastan iga yareeya aayadaha qur-aanka." Qardaastii markii la furayna wuxuu ugu tegey un xagguu qur-aan ugu tegi lahaa unbuu ugu tegey Jaalle Siyaad Barre. Wallaahi nina qoygan Isaaqa way iga yaabiyeen, wallaahi bilaahi. Xataa Isaaqu bilaa dowladaas ka noqdaan haddana kelmaday hayaan. Ils ont l'inspiration.
Markay gouvernementka u joogaan, macal kelmaday inventeeyaan, faqashoo kale, cadowga gudahoo kale, caacyaantii oo kale, maxay ahayd heestii, maxay ahayd, kelmado cajiibay wada leeyihin gebigoogu, ma ogtahay? Macal hataa hadday israadaan macaarid, kelmaday helayaan, qisooyin bay helayaan. Annaga xataa fikirkii baa joogsaday. Marka waxaan ka wadaa, waar horta Ilaahay reer Jabuuti ha u naxariisto. Waayo qisadan labaad ay niga sheekeynaya ka daran. Laba nin oo isqabsaday baa labadii nin yaa la kala saari kari waayey. Laba nin baa la kala saari kari waayey. Labadii nin baa marka cid iyo odayaal kala saarta markii la waayaa la yidhi, oday waxaa jira dhinacaa iyo dhinacaa ku nooloo dadka kala saara buu yidhi. Odaygii markay u tegeen ay dul tegeen unbay arkeen odaygii oo qooraha dameer kula dhex jira. Way yaabeen, u yaabeen, u yaabeen, labadii nin way yaabeen. Markaasuu ka yidhi, waar ma adiga hebel hebel lagu yidhi? Ahaa. Markaasuu ka yidhi, way yaabeen, way aamuseen. Markaasuu intuu de qoorihii dameerka kala soo baxay buu yidhi, laba nin waxay arkayeen inayna sheegin buu yidhi. Ninna wuxuu faraha meel kula dhex jiray inuu joojiyo weeyaan buu yidhi. Markaa shacabka Jabuuti iyakoo is haysta hadday macal Ismaaciil ay ula tegi lahaayeen dacwaddoodii, isagii baaba dabada laga hayaba, dabada lagugula dhex jiraa. Wallaahi dabadu lagugu dhex jiraa. Waa yaabsanaya maabiyos. Reer Jabuuti meel walba uu sii jeediyey caqligaa xagga hore. Wallaahi oo bilaahi, waata waa qosle, wallaahi oo bilaahi. Ilaahay iska kaydaaye. War bal ninkan arrin kasta, wax kasta Ismaaciil haddii la idhaaho ama iminka Ilaahay baan kugu dhaarshee, bal Ismaaciil wuxuu ku leeyahay laxajecle iyo jacayl aan Jabuuti ka qabo lama tegi karaya buu yidhi. Qof kaloo aan ku aamini karaya male, anuunbaa dayse soo sharaxi. Waxay ka dhigan tahay xataa dadkii iyagoo sii seexanaya macal maskaxdooda isma weydiin karayaan, waar Ismaaciil muu dhaadhici, sideenu dhaadhicinaa, isma weydiin karayaan. Baaska may soo marin haamadda. Ninku markuu niyaddiisa iyo itaalkiisa ee Ilaahay uu ku xidhnaashay ee cabsidu ay alla noqotown ee sixirkan iyo dhaldhalaalkan adduunyada uu meel iska dhigo ayuu wax qabsan karaa, hamad yeelan karaa, ragnimo yeelan karaa. Me hadduu mushaaro, aqal, islaan iyo ubad uu aaminsan yahay, dee waxba ma qabsan karayo. Maanta waad aragteen Carabtii uu Nebi Maxamed ka soo dhaadhacay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Carabtii uu Quraysh ka soo dhaadhacday ee Ansaar ay ka soo dhaadhacday waa Sacuudigii, soo maaha? Haddana hal shay uma qabtaan Qatar, hal shay uma qabtaan. Waxaan jeedaa hal shay uma qabtaan, maad aragtay, Gaza. Macal Qatar, Qatartan aad arkaysiin, diyaaradaheega Maraykanka diyaaradaheegu intay xaggaa ka kacaan bay betrool ugu soo shubaan diyaaradaha Israa'iil. Carab waad aragtay waxay ku dambaysay. Jordani, Urdun waad arkaysaa, Jordani waxay samaynayso. Waxay tiri les missiles ka imanaya en direction de Israël, ka imanaya venant de Israël en direction de Iran, annaka wayna soo dulmari karaan. Mais laakiin les missiles ka tegaya, ka imanaya venant de Iran en direction d'Israël nama mari karayaan annagaa. Maanta Carab waad arkaysaa madaxdoodii waxaa laga dhigay, waxaa laga wada dhigay gaalo yaryar. Ismaaciil Cumar Gelle, Maraykan, Shiina, gebi waa gaal yar unde. Muslimnimada waa been, waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, saddexda magaca Ilaahay baan ku dhaartay, anu dhulku ay la rogo, waa gaal yar. Waayo ninka muslimkaa hadduuna caawin waayo walaalkii oo muslim oo dhibaataysan, nin raga maaha, nin raga maaha. Maxaaba uu Gaasa caawinba Ismaaciil? Shacabkiisii bay ku dul fadhiyaan, isagii afar nin oo mamaasannimo ku heshiiyey yaa shacabkiisa ku dul fadhiya. Korontadii qaali ay tahay, maceeshadii noloshu ay qaali tahay, uu xataa ilaa dadkii is odhan kareen waan hami yeesha. Ha, waxaad moodaysaa dadkan inuu isagu abuurto shirkada ay ka soo saareen. Hay, inuu Ilaahay abuuray, maa khalaqta aljinni walinsi ilaa liyacbuduun. Ilaahay baa jinni iyo insi baa abuuray, shay walbaba Ilaahay baa abuuray. Haa, me maanta Ismaaciil wuxuu waa gaal yar. Anaana inii sheegay, live baana ka sheegay, cirkiya dhulkaa isku yimaad, isagaana maanta ugu daranoo lug ay laangaray uu ka yahay. Isagaa markuu dhintay Ilaahay xisaabinayaa.
Maadaama hadduu gaal ahaayo uu soo islaami lahaa, dee waxaan odhan lahaa tabtii Cumar Bilkhadaab buu noqon lahaa. Ma isagoo islaamuu nagu samaynayaa wuxuuna gaalku ku samayn dadka ummadda muslimka. Marka iminka waddannada Soomaalidu ay isku dhiibaan waddannada gaalada, cadaalad iyo wax kastiya kala dambeyn bay helaan. Isagna isagoo muslina ayuu maca ninkii kala taliya ee wasiira, sida maad aragtay ninka seedigaya xiran ee Cabdikariim Adasheer, war wuxuu ka yidhi Fonds monétairekan dadka betroolada iyo dadka lacagaha le iyo waxbaa samaystee, annaga Jabuuti baanu nahay, waxaanoo kale ma samayn karno. Gabood buu ku riday. Dee markaa maadaa dadka abuuray? Ma aabbahaa Cumar baa abuuray? Ma awoogaa Geellaa abuuray? Ii sheeg de, ma tafiirtaadaba? Nin anu waxaan fahmi waaye, aniga aabbahay dembi muu gelin, ma Ismaaciil wuxuu sidan leeyahay malaha aabbihii baa dembi galay dee. Waayo haddaan dembi gala anagu toddoba generation, 10 Suuratalkaaf waad akhrisatin jimcaha ma Nebi Muuse iyo ninka marka loo diray ee dhigaarka ay ka jebinayaan reerka wax u diiday ee lacagtu ay dahabku ugu aasan yahay dhigaarka, waa ka ninka Haaruun magaciya, ninka dee loo soo diray Nebi Muuse Suuratalkaaf, ninka isagoo nebi markuu yidhi dee anaa ugu maskax badan ee layidhi nin baa kaa maskax badan, ninkuna uu ka yidhi anigu iraaca in condition inaad afkaaga iska xidhatidu. Nebi Muuse markuu shay sameeyaba wuxuu odhanaya leesh. Markaa ninkuu dhigaar lagu tiirsaday bay dhigaarkii jabiyeen, dhigaarkiibuu dib u sameeyey. Maxaa dhacoo? Oday saalixa ayaa ciyaalkiisa wax ugu aasay xaggan baa laga yidhi. Xataa hadduu Ismaaciil aabbihii saalixa isaga waxaan nagumuu sameeyeen, waxaan nagumuu sameeyeen. Xataa isaga toddoba tafiiro wuxuu heli doonaa khasaaraha. Diinta islaamkaa wax kasta sheegtay, waa laga cabsoonaya male aabbo. Waa dunidiisa dagaalkii saddexaad adduunyadaa soo galay. Markaasay reer Jabuutina koroto yar, lacag yaroo papeer oo banki ay ka soo qaataan, maciishad yaroo nololoo qurux badan, dirac bacweynoo laga soo dhex iibsado deeqa cabrartay, maxaa la odhanayaa, habboon deeqa. Markii hore shee sacaada soley bay ahayde. Waxaasaa loo nool yahay, caananiidoo yar, basal yaa loo nool yahay. War si tu sais pas la raison amba mowqif aad ku dhimanaysid oo noloshaada aad u huraysid haddaad taqaanid, xawayaanka ma dhintid, xawayaanka ma dhaantid. Xawayaanku il a pas il a un cerveau, mais il a pas de conscience, il a pas de raisonnement. Isma fuulaan xawayaanku, isma cadibaan hadday gaajoonayaan. Ismaaciil gaajada hayse waa maxay? Wuxuu isagiyo tafiirtiisu ay cunayeen buu xeramuus ku haystaa oo reer Jabuuti gaajo ka keenay. Hadduu gaajoonaya asmamala waxaan suro lahaa war isagaa gaajoonayaa noo dhargeedaa, waa madaxeeniye. Metelmo ay ka fara badatay yaa haddana cabsi minallaa lagu sii riday. Cabsi minallaa haddaad xagga ka tagtid waa lagu dili. Dee adaa wax geystay haddii lagu dilayo. Maxamed Mursiyo oo Masar oo kaa dad badan 80 milyana cadaalad ku helaba waa la dilay. Me maanta waxaad ogaataa gaaladii ku taageeraysana Ismaaciiloo hadda dabada way u dhammaatay. Faransiiskii aad slayd tu vas renouveler un autre accord franco-djiboutien way dhammaatay. La troisième guerre mondiale a commencé et ça va faire plus de dégâts que la première, la deuxième guerre mondiale réunies ensemble. Ça va faire plus de dégâts que les deux précédents. Ah. Marka anuu waxay nii sheegay reer Jabuutiyo dad muslinaatiin, haddaad sida Ismaaciil gaal yartiin dee ii sheega, anuu garan maayo. Me anuu hadda xalay oo dhan waan ducaynay, wallahi astaafurullah, dembina waan iskaga dhex jiro fakahaade. Waxaan ku yidhi xalay waan u ducaynayay baan u jeedaa, maad aragtay dadka muslimka ee walaalaha ee Iiraan iyo Gaza iyo Iiraan keligeed baa Maraykankii bal ka waran. La Corée du Nord ayaa tiri waan caawinaya. Le Pakistan waxay tiri bal dhaqaaji. Algérie waxaa ka soo baxay la marche et les voitures qui se sont ka soo baxay pour l'aide humanitaire oo maad aragtay direction Gaza, tellement la maad aragtay la queue elle est énorme que madaxweynihii ministère de l'intérieur, ministre des affaires étrangères israélien ayaa wuxuu ka yidhi ministère de l'intérieur égyptien dadkaa kuma soo dhaafi karayaan, ils sont bloqués à la frontière de l'Égypte. Hadda dabadeed muslim wuu sare kacayaabo, muslimku wuu sare kacay. Xadiiskiina waad aragteen, Mahdigu wuxuu la socdaa baa layidhi marka dhulkaa Iiraan ninka ka imaada ayuu Mahdigu la socdaa. Ce sera un maad aragtay une minorité de groupe. Hadday xaggaa ka soo baxaan avec un drapeau noir raaca bay tiri diintu. Ismaaciil adigaa iminka lagu raacsan yahay dee gaal yar baa tee. Waayo ninka muslimka wuu hadlaa, wuxuu yidhaha waan aniga Maraykanow ka duuli kari maysid dalkeega, Muslim uu Maraykan uu dilayo ayaad adna soo dejisay. Adigana waxaa kaa sii daran dadkan abtiyaalada aan la joogay tawxiidka haystee Maraykanka muslimiinta laynaya, haddana aqoonsi ka doondoonaya ayaa adiga kaa daran, Ismaaciil. Waa wallaahi, adiga waaba caadi baa tahe. Anu labadaba waan u sheegaya runta, cid iyo dhul. De maanta waaba dee dhimashuun baan sugaynaabe. Hadda dabadeed aakhiraa laysku wada imanayaa ee dhimashaan sugaynaa. Ee Isaaqa abtiyaalada ee tawxiid calan ka dhigtay astaan ee Maraykanka muslimiin dilayana aqoonsi ka doondoonaya ayaa yaa kaa daran adi, wallaahi cadiim. Marka anaa Isaaqa abtiyaaladay amba reer Somaliland waxaan kula talinayaa, hadda ininku waa inaad caalamka aqoonsatiin. Beri hore iniin sheegay abtiyaaladay, ininkaa tawxiid haysta, ininku caalamka aqoonsada. Haa, adna Ismaaciilow, haddaad muslim tahay, muslim maba tihidbaba, may muslim ma noqon kartid. Waa nin kula taliyo in adeerkaayoo anigana seedigayo Cabdikariim Aadan Sheera oo curadada Ciisaa ayaad gabood iskaga haysataa. Ma aabbahaabaa dhalay? Soo sii daa. Muuse Axmed Idriis baa tuugnimo aad vote kaga qaatay. Ninkii inantiisa qabee gacalkii ahaa baad doonaysaa inaad xidhid. Ma aabbahaabaa dad kale belbele boosaan muu naga dhintaa? Ilaahay cimriga wuxuu ugu dheereeyaa xumaantoo dhan ma garanayaanu. Waa naga dhimo oo iminka dhimo oo aakhiro tag oo cadaaba lagu rido. Wallaahi oo bilaahi caraadno ciili baadna badde aabbihios. Jenaraal Zakariyo, maad aragtay homo sapien u eg, homo sapien oo squelette-ka science naturelle-ka lagu dhigto u eg ayaad jenaraal ka dhigatay aabbihios. Maad Cabdiraxmaan Aadan Sheer maad ka dhigatid jenaraal? Ninkaabaa école de guerre soo sameeyey. T'as mis à la retraite laba général oo khatara ayaad à la retraite gelisay pour que tes bédouins de cousins deviennent des généraux à leur place. C'est ça des reer Djibouti, c'est ça en fait. Aabihiin waa reer Djibouti baa sixiran. Dadkan shacabka Djibouti baa wada baaban, wallaahi wada baaban. Waar dembi waan wada galnaa. Aniga laftigayga ninka iga dembi weyn male, mee walaalkay kuma xadgudbi karo, muslimiinta kuma xadgudbi karo, dad mas-uuliyaddooda ku xadgudbi kari maayo, aab ku xadgudbi kari maayo. Ha, Ismaaciil uu nagu xadgudbay. Maraykankii Israa'iil caawinayey ee diyaaradaha betroolka hawada uga dure yaa Jibuuti bay diyaaradu intay ka kacaan ee Qatar ka kacaan ee Jordani ka kacaan, waa waddano muslim ah ee Sacuudiga. Wallaahi shiicadaa baan hadda dabadeed ahay anu. Igu tirsada shiicada, igu tirsada shiicada. Dadka islaamkee maanta saxdaa waa yaka. In badanoo sannadood bay Al Sacuud aynu départageynaysay, oran jirtay shiicadu waa gaalo. Wallaahi yakaa naga muslisan. Raggayga sunni isku sheegaya ee Sacuudigu wax soo baray waa wallaahi saddex magacee Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Xayu yaa Qayuum baan ku dhaartay, yaa Waasicu yaa Samiicu yaan ku dhaartay, yaa Weliyu yaa Wakiilu baan ku dhaartay, yaa Mujiibu yaa Qariibu baan ku dhaartay, yaa Waaxidu yaa Axadu Samed baan ku dhaartee. Wallaahi raggaa shiicada inay ka islaamsan yihiin caalamka inta kale islaamay jirta. Waa wallaahi oo bilaah inay ka islaamsan yihiin, wallaahi cadiim. Waayo dhe ragga maanta Qaasa caawinaya, caawinaad u geynaya, hadda war maanta muslimiintii baa mid mid loo qaadanaya, mid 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 mid. Bakistaanna wuxuu yidhi maanta haddaan isgarab taagi kari waayo Iiraan, demain ce sera mon tour. Soomaalidu waxay tidhahdaa walaalkii loo xiriyow adna soo qoysaa layidhi, adna soo qoyso. Anuu Ismaaciilo intaana Qaasa tegin adaan kaaga takluusayaa, aabbaha iyo gaalka yaraa tahayba cuna hay. Wallaahi adaan kaaga takluusayaa, insha Allana Ilaahay ay la qabto. Anaa kugu soo socdaadi, keligay baa kugu filan. Markaan anugu aan Jabuuti u dhinto, ayga reer Jabuutiyaas xoreeyaan. Marka dee anay sugayaan kolley inaan isqarxiye sidii Hawiyaha iyo Al-Shabaab inaan isqarxiyaanay sugayaan. Wallaahi oo bilaahi anaanay kuu imanaya oo isqarxinaya. Maalin baan si yar oo saanu soo galay, wacdarahan dhigana waad arki, laba amba shan anoo la tegoo la dhinta maahee keligay ma soconayo, wallaahi cadiim. Haa, may de waa sidan dee intaan Falastiinbaba intaan tegi lahaaba kanaa horta adigaaba inaan kugu jihaadaba, Ismaaciil, wallaahi cadiim. Waayo waad nagu dul fadhidaa, Warwar kama qabtidba inaad dad dhibaataysay, inaad dad dishay, inaad dad xidhxidhatay, dad kofsatay, dad caqligaa ka cuntay. Kuguma dhex jirta oo fikirka waxaasoo dhan. Waad iska fadhidaa oon bilaa warwar. Haddii aad warwarka ila warwarka adduunyadu hadday kugu dhici weydo, ani araya oran. Ilaahayna waaxidkaa weynaayo waa kaasay. Alqawiyu alqaniyu waa isaga, alkabiiru waa aragtay, alcasiiz waa isaga, almutakabiru, almuuminu almuumin waa isaga. Isagaan gargaar weydiisanaya, waan kuu imanayaa. De hadalkaa kaaga gata, adiga hadalkaa kaaga taklusayba. Haddaan aniga adigu face to face aan is aragno, tuug haddaan kugu idhaa ma adkaysanaysid, waayo 80 jir baa tahay. Haddaan kelmad keliya kugu arag kaa idhaaho, yaad dhiikar baa kugu kici, wadnaa iskaa istaagiba. T'as pas besoin anu j'ai pas besoin inaan kula dagaaltamo, Ismail. Il suffit que je te dise: t'es un voleur, t'es un hypocrite, ah, tu es un corrompu, ah, tu es un salaud, tu es un vaurien. Haddaan ku idhaho intaabaa dhiikar kuu keenaysaba, lugtaba lugta kale intay kaa cawirto ayaa khalaas, il est mort. Sidii filinkii maad garanaysiin, Braveheart, Mel Gibson, technique khatar uu sameeyey Mel Gibson. Intii Écossaisga uu intuu Angleterre la dagaaltamayay, tu sais ce qu'il a fait? Le prince héritier du trône de l'Angleterre, islaantuu qabay oo ahayd princesse de France, ayuu intuu qabtay ureeyey, puisque le fils du prince héritier était un pédale, était un pédé, uu ureeyey. Et tu sais qui était au trône d'Angleterre après le roi? Un Écossais, cousin. Technique khatar ma waa khatar buu ahaa wallahi. Filimaanta inspiration waa ka qaataa marmar. Oo sax adeer, war waan iska kaftamayaa, kuguma soo socdo. Ninkayga waraabaha ka cabsoonaye, iska seexaada, niyaddu inay kaa xumaana, iska seexaabo. Uu cabsooday baan u malayayaa. Il a failli pisser sur son froc. Kuguma soo socday, iska seexadaabo. Redors, redors dor waxay wallahi bilaxaal lore oo iska seexaaba, iska seexa, kuguma soo socdee. Allah, il a failli pisser sur son froc. Aïe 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 aïe, qu'est-ce qu'il a eu peur de haddaad nacabsoon? Pourquoi t'as autant de bodyguards, autant de gardes du corps qui te surveillent, puisque tu n'es ni producteur de pétrole, ni producteur d'or. Tu es juste producteur de lait et de bastamedel et d'imbécilité, et des vauriens qui sont entourés autour de toi. Ah, wallahi billah, wallahi billah. Waan ku soo socdaa baan yidhi oo u cabsoodayba. Imikuu Xasan Siciid laalilaayo ara igu soo socday, iga qabta dee. Aabba, malaa'ig baa ag socota dee, malaa'ig baa ag socota. Waa runtee, nin waloo adduunyada dhintaba malaa'ig baa ag socda. Labadan malaa'ig waayo ee garabka waayo daa cabsoon, malaa'ig baa ag socotaabo. Aabo, wallahi billahi, il a failli pisser sur son froc. Aïe aïe aïe, quel peureux. Adeer, kuguma soo socdo, ninkeygan baa waraabaan habeenkii ka sii cabsoodaa. Waa ku jabsan gaare, wallaahi bilaahi. Ah, cadeau papa. Ah, waa xaggii Patsone. Ah. War salaamu calaykum reer Jabuuti. Wallaahi u duceeyey dalka Ismaaciilna Ilaahay naga kaxeeyo. Wallaahi muslim maaha baan umaleeyaa, Ilaahay naga kaxeeyo. Ta kale labaad, dagaalkaa nin walba maad aragtay aniyeeyo inuu uu jihaad uu ku dhinto. Waa aakhira zaman. Ilaahay baana doortay aabba, waayo wakhti waxaanu joognaa nebina nooma ag joogo, asxaabnama ag joogto, taabiciinnama ag joogaan mise, laakiin Ilaahay waaxidkee weynaa ee gebi iyo kas wixii aan soo wada magacaabo o dhan abuuray baa inala jooga. Isagaana iftiinka nuurka inoo furaya, dariiqana ina tusaya, ihdina siraada almustaqiim. Maaha dee dariiqa dee burcadkiiyo qabyaaladiiyo dhacista iyo keli ku noolaashiya, keli keli maad aragtay keli talisiya maaha. Waa dariiqa walaaltinimada, waa dariiqa jacaylka, waa dariiqa garabka, waa dariiqa caawinaadda, waa dariiqa iska warhaynta, waa dariiqa isgargaara. Fraternité, égalité, maad aragtay, paix, justice, nabad iyo caana aabbo. Waa kaas. Anna ii soo duceeyey reer Jabuuti.
Waa kaas. Aniga timahaygaa ku mashquulina. Anu waxaan joogaa get up, stand up, stand up for your right, don't give up the fight. Anu heesta waxaan joogaa Could You Be Loved. War waxay daawanaysaa Saciid, Aamina Saciid. Bismillahi, waan ku salaamay baba, waan ku arkaya, ima salaamin maanta. Hayo, tu m'as pas salué dans les commentaires. Wallahi billahi, tu m'as pas salué. Sagal Saciid, tu m'as pas salué dans les commentaires aujourd'hui, malheureusement. Nin dadkan waa cajiib. Aari ma qadiriyaad noqotay, ma sidanaa noqotay? Muslim naguma fulno dee. Soomaalidu waa dad aqliga laga ciyaaray maaha. 60 kiila maanta aqliga laga ciyaaraya, marna dowlad baa laga dhigaya, mar waa la kala saaraya, mar wadan yaroo aabi wasaarna loo deynaya. Waa sidaa. War qaadiriye ma noqon, tabliiq ma noqon, shiica muslim, c'est pas suffisant. It's not enough to be a Muslim. Or do I have to maad aragtay, have more things? Merci. Waa kuwa dadka de, que Dieu te protège, grand frère. Dadka ii duceynaya oo kale. Ah, la beauté de Horone Lyon. Ah, merci. Lorsqu'on me dit t'es beau, hier, je dors là. J'ai pas beaucoup de compliments, mais le peu de gens qui me complimentent, avec, j'arrive à dormir. De aniga layguma heesa dee gaariga ninkii wadayey yaa wadi iyo ma cid kalean ku doorananaa, maya maya, iyo dhulkiyo dadkiyo dalka ku abaalgudi, dadka dalka ku abaal. Anu waxaa kuma seexdo, bes tu es beau haddii laga yaraa, je m'endors. Waa kaasaabo, waa ini salaamay, waa inii soo duceeyey. Waa kaas de aabbo, iga warhayown, iga warhayown. Salaamu calaykum waraxmatullah.